Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa greenhouse aada uga maarmi kartaan dhoof dalka dibaddiisa ah, ama Maraykan ha noqoto ama Jarmalka ha noqoto ama meelo badan oo kaleba. Greenhouse-kana warshad u dhigma oo ah kii ugu weynaa abid ee dalka Turkiga aan ka diyaarino ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa cabirkiisa, inta geed ee lagu beeri karo, qalabka uu ka kooban yahay, waxyaalaha la socda, qofkii dhista oo maal gashada waxyaalaha uu rajaynayo inay kharashaan uga soo laabtaan, iyo macluumaad badan oo faa'iido leh oo xagga greenhouseyada la xidhiidha, gaar ahaan waddanka Turkiga. Intaanu gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad muuqaalka like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Sidoo kalena aan su-aal hordhaca weydiiyo, gaar ahaan gabdhaha magaalada aad joogtid ama dhallinyarada, qofkii kastoo ka warhaya kiilada yaanyada ah inta ay ka marayso in aad hoos aad igula wadaagtid, si gaar ayaan love kuugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan maanta idinkula wadaago mashruuc beer guri dadan oo greenhouse oo aan ka diyaarinay waddanka Turkiga, kaas oo gudihiisa lagu beeri karo 5000 oo geed iyo ka badan gudihiisa lagu beeri karo, oo cabirkiisu aada u weyn yahay. Greenhouse-kan oo wajahadiisu ay tahay 30 mitir oo ballac ah, waa 30 mitir oo ballac ah. Gudaha markaa saa u dhex socotidna waa 50 mitir, waa 50 mitir oo dherara. Greenhouse-kan ayaa walaalayaal waxaa laga diyaariyey waddanka Turkiga oo aan idinka hayno ayaa waxaad ku beeri kartaa, sayn sheegnay, 5000 ee geed. Waxaana laga sameeyey qalabka ugu tayada sarreeya ee greenhouse laga dhiso, hadday xagga biraha ay tahay, haddii ay tahay shabagii sare ee lagu dadayey, haddii ay tahay tuumbooyinka noocyada ugu qarada wanaagsan ee waraabka ah ee drip irrigationka, dhibicdhibicda, qalab aada u standard sarreeya, hadday tahay filterkii macdanta ahaa ee birta ka samaysnaa ee tuumbooyinka biyaha u nadiifinayey, waxyaalo aada u tayo sarreeya ayuu ka kooban yahay. Marka greenhouse-kani walaalayaal, saad aragtaan, mid hal lambar ka yar oo 30 40-na ayaan hadda ka hor macaamiisheeda kuwa ugu qiimaha badan mid ka mid a aan uga rarnay waddanka Turkiga oan wadankii u geynay oo hadda ka hor wadankii ka dhistay. Waa greenhouse-kan quruxda badan aad aragtaan, beerta Dalmaal, wajahada 30 mitir ka ah, 40 mitirna oo dherara ka ah. Waa greenhouse-kii oo gudihiisa saad aragtaan qudaartii lagu beeray, yaanyadii, tamaandhadii, khiyaarkii, qudaar badan gudihiisa markaa lagu beeray. Haddaba greenhouse-ka aad hadda aragtaan dhismihiisa oo aan wadanka geynay oo macaamiisha kanaalkan ku xidhan aan la iibinay, oo aad aragtaan alaabtii oo la diyaariyey oo waxyaalo badan ay la socdaan, oo markaa la rarayo, Muqdisho laga dejiyey, oo markaa sidaa wadankii gudihiisa loo rakibay, sawiradii oo greenhouse-kii rakiban ayaad hadda aragtaan. Haddaba walaalayaal, kani kaa ayuu kaba sii wen yahay sidaa u weyn aad aragtaan, maasha Allah, oo wuxuu yahay cabirkiisu 30 mitir oo ballaca iyo 50 mitir oo dherera. Greenhouse-kan walaalayaal qiimihiisu wuxuu noqonayaa $12,400. $12,400 ayuu waddanka Turkiga ku yaala. Wuxuu ka kooban yahay biro 2 inji ah xagga hoose oo dhumuc fiican leh, 1 injiyo badh xagga sare ah. Sidoo kale shabag aada u tayo sarreeya oo Turkiga lagu sameeyey oo quality sarreeya ayuu wataa. Nidaamkii drip irrigationka ayaa u dhammaystiran. Wuxuu sidoo kale leeyahay caagagii qudaarta loogu beerayey. Waxaa la socda waxyaalihii u baahnaa, maqasyadii, xadhkihii, waxyaalihii u baahnaa greenhouse oo dhan ayaa u dhammaystiran. Wax kale markaad iibsatid ma iibsanaysid oo ma raacinaysid. Haddaba walaalayaal, greenhouse-kan haddayn tusaale ahaan ka soo qaadno oo xisaabino gudihiisa 5000 ee geed, calculatorkaba haddayn soo qaadano, marka yacni la fiiriyo greenhouse-ka markay ugu yar tahay 5000 ee geed, geedka waxaa laga soo jari karaa haddii nafaqadiisa, fertilizerkii, nafaqooyinkii, daryeelkii wuxuu u baahnaa, shaqadii laga qabto, geedka ilaa dhowr iyo toban kiilo waa la gaarsiin karaa. Laakiin kaba soo qaad tusaale ahaan, inagu waaba yaraynaynaa.
Waxaynu yidhi 5000 ee geed maxayn 10 kiilaba ka soo qaad, markay ugu yartahay haddaynu yarayno bay geedkii inoo dhalay. Geedku ay arkayno waa geed intermediate la dhaho oo 2 mitir iyo dheeraad gaadhaya. Waa yaanyo ama khiyaar 2 mitir iyo dheeraad dherer ahaan gaadhaya weeye. In wax soo saarkoodu markaa uu sidaa ku badanayo, maadaama ay geeda dhaadheer ay yihiin oo muddo dhowr bilooda dhalaya. Halka geed haddayn ka soo qaadno, geedka yaanyada ah uu 10 kiiloba inoo soo saaro 5000 ee geed. Haddii aynu wholesale ahaan ayn sii iibino xilligan jilaalka soo socda oo qiimo wareejina 0.8 ayn siino, oo 5000 oo geed oo lagu dhuftay 0.8, wax $1 ka yar, oo 5000 0.8 ayn ku dhufanno, waa $40,000. Greenhousekiina wuxuu joogaa 12,000. Dabcan waxaad arkaysaa in faa'iidadiisa uu 6da bilood oo ugu horeeya inuu soo celinayo kharashkii galay iyo weliba faa'iida ay kasoo bixi karto marka sida saxda loo maareeyo. Haddaba walaalayaal, waa greenhouseka ugu weyn ee waddanka Turkiga aan idinka dhoofin karno oo aan ka hayno. Qofkii haddaba raba greenhouseka weyn kuwa ka yaryar oo ka qiimo jaban in lala iibiyo, kuwa aan haddii biro wadan oo iyagu dhowr kun iyo xoogay ka bilowda, qalabada maaragtay greenhouseyada lala iibsado sida caagaga qudaarta lagu qaado, kuwa dhirta lagu beero, shabagyada nurseryga, waxyaalo badan oo muhiima oo greenhouseyada la xidhiidha, qofkaasi oo dhab ka tahay in uu maal gashado, oo waxaadaad dhowr kunba ku maalgashanaysid, 0.1 haddaad la baxdid oo diyaar tahay, waxaad iibsan kartaa PDF kan greenhouseka aan ka qoray, oo qof kasta oo gata aniga Sakariye aan la hadlayo, aan soo dhaweynayo, oo tiimkayga Turkiga aan ku xidhayo, oo lala soo adeegayo, oo lala dhoofinayo, oo waddankii loo geynayo. Marka walaalayaal, qof kastana anaa soo dhaweynaya oo PDF ka iibsada oo gata. Waxaana insha Allah uu qof kasta ka helayaa maxaa greenhouseyada mashaariicdooda intee la siinayaa, kuwa dhismahoodu dhammaystiran yahay, kuwa dalka gudihiisa lagu hayo imsa la siiyaa, kuwa maxay ahayd qalabada raaca ee muhiimka ah ee greenhouseyada lala iibsado maxay kala yihiin, qiimahaan imsa la siiyaa, maxaa wadankii cargo ahaan ama kharash ahaan lagu geyn karaa. Macluumaadkii oo dhan ayaa PDF kan kugu qoran oo aad ka heli kartaa. Lambarkanna waad kasoo dalban kartaa haddaadan kaadh ku iibsan karin. Linkiga hoosaan soo dhigayaa, lambarkan ayaad kasoo dalbanaysaa. Oo qofkii raba inuu mashaariicda greenhouseka uu lacag geliyo, uu maal gashto oo ganacsi ka sameeyo, oo 100%na waqti lumis ayna ka ahayn, $30 ayuu ku iibsanayaa. Waana insha Allah waan usoo dirayaa, anaana kala shaqaynaya. Haddaba walaalayaal, waddankeenna inayn aamino oo waxyaalaha kala duwan ee greenhouseyada lagu soo saaro, sida khiyaarka, sida maaragtay tamaandhada, sida basbaaska, barbarooniga, waxyaalo aada u tiro badan ayaa xaqiiqatan gudahooda greenhouseyada strawberryga lagu soo saaraa oo lagu beeraa. Waxyaalahaasoo dhanna lacag fiican ayay ka joogaan. Magaalooyinka qaar waxaa lagu yidhi kiilooda khiyaarka ah $2.50 ayay maraysaa. Marka 5000 oo geed oo geedkii 9 kiilo dhalayo khiyaarka ah, 8 kiilo, 9 kiilo, 10 kiilo, waxaa intaas dhalayo, waad dareemi kartaa geed kasta wuxuu soo saarayo. Haddaba walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynayaa mashruucan dee mar haddii ninkii Trumpna soo baxay oo maxay ahayd Maraykankii laiska daynayo, sida kaftankana laleeyahay Jarmalka iyo Yurubna meelahana waaba laiska soo celinaya, dee waddankeena qofkii raba inuu ka shaqaysto, insha Allah taasna waa kaftan, maxay ahayday, waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu beerihii maal gashto. In haddii qofkii uu markaa ceelal qodanayo oo dhaamam qodanayo oo waxyaalo kale oo beer biyaha baadhanayo oo riig samaynayo, taa laftirkeeda ah xoolihii dhaqanayo, waxaasoo dhanna insha Allah waan kala shaqayn doonaa, waana nala soo xidhiiri kartaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa qof kasta oo mashruucan danaynaya inuu soo dhowaado. Qalabo badan ayaan uga haynaa oo beeraha la xidhiidha wadanka Turkiga oo aan la soo koobi karin, oo cagafyadii leh, oo kuwii dhulka lagu qodaye leh, oo kuwii cawska lagu jaraye leh, oo waxyaalo badan leh saad muuqaalkan ka aragtaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafiiskayaga Istanbul oo annagoo kula adeegayna, kula iibinayna, kula rarayna, kula tusaalaynayna insha Allah. Gacmo furan kugu soo dhaweyn doona. Haddaad Turkiga imaanaysidna si gaara noola soo xidhiidh si macaamiisha loo adeegayo aad uga mid noqotid. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.